Waxaan ku ogahay nimanka Absame hadday ku hiiliyaan, oon aaminsanahay haddii dagaal Iidoor u wada gala uu dhaco in ay gelahayaan, aan aaminsanahay 100%. Xaasidnimo kugu hiilin mahayaanoo wallaahi daacad bay ka noqonayaan. Dulmi meesha lagu sameeyo, dulmi baa ka soo ifbaxa. Kuwii ay dhiibahayeen, kuwii ay gadanhayeen ee dad u xigay ee Absame. Waxaan arkahayey nin lebeeldaaji aan ahay, wufaanahayaa, wuxuu leeyahay: "Ugaaskiisadow, waad noo hiilisay, tollibaad noo muujisay, kuwa aanu hanti iyo xiniiyo gelinnay oonu naf iyo maal dul dhignay oon xitaa istaayarna dhihin baa jira." Cidda loo wada miyaad garanaysaa? Waa Ogaadeen ama Kuumada ama Absame, ma garanaysaa? Kuwii idiin soo gurmaday ee hartiga idinla ahaa, jawaabtaadi aan ku siiye. Kuwii idiin soo gurmaday ee hartiga idinla ahaa ee aad dad isu xigteen, xaggay idiin maraysaa saaka? Kuwii idiin soo gurmaday ee idiin yimid ee aad lugta ku dheganaydeen dowladda Soomaaliya wakhtiga burburtay ilaa wakhtigaa maanta, xaggay idiin maraysaa? Ii sheeg adugu, ma sheegi kartid. Si kalena waan kugu dhigay. Dakanadaadu maxaad iga raagtay bay ku dhahdaaye, maxaad igu aari weyday bay ku dhahdaaye, maxaad iga raagtay kuma dhahdo. Maamaada ma maqashay? Liq anaa kuu sheegahaye. Absame wuu ku yaqaanaa dibiga Doollo inaad tahay, indhahaagu waxsan ayna arag, dhagahaaguna waxsan aan lagaa maqlaynin bay ku yaqaanaan. Kuwa aad dhiibaysay eed iyagoo xidhxidhan Faroolaha afka sabiisha aalihiiya ay dhiibahayeen iyo Cabdiweli Gaas iyo ee uu Faroola lahaa af Soomaaligay barteen ee Soomaali ma aha. Soo aniga ma ahayn? Kuwaad electriga ku dilayseen eed Axmaarada u xidhxidhaysa, soo aniga ma ahayn? Haa. Kuwuu Cabdiweli Gaas lahaa soo ma aha Puntland and Ethiopia do they have a two common enemy, ONLF and Al-Shabaab? Kuwu lahaa soo aniga ma ahayn? Hal ha iga sugin, hal ha iga sugin. Nimankaa Dhulbaante waa u danqanayaa, daacadna waan ka ahay arrintooda, laakiin hal ha iga sugin. Majeerteeno kollaba ha iga sugin. Kuwo baanu maal dul dhignay, maal baan dul dhignay iyo naf. Gabadh baa waxay ii soo qoraysaa: "Waryaa idiin baahan." Anuu nin baan la hadlahayaa lahaa nalooma soo gurmaninoo kuwa aanu maal duldhigin. Maalna ma aada duldhigin, nafna nama aada duldhigin. Jubbaland markii la samaynayey, adiga oo waxaa weeye geed waxaa jira keligii noolaada la yidhaahdo oo geed ka hoos bixin, adiga oo Harti oo dhan iyo Dhulbaanto intaad Iidoor u qaybisay geed lug waaye ah oo Urur Samaale iyo Inagumeed oo dhan isugu kaa tegey oo naftii ku hayso, yaa Jubbaland aanu keennay. Dhiig iyo rag bay ku timid Jubbaland. Wax reerkiinna oo Majarteeno ku dhintay miyaa jira? Maya. Sankaad kaga tollayd inaad maamul Daarood raadiso, yaa tollaayay adooloo dhurwaagiisaa kuu fadhan hayo baa Jubbaland la sameeyey. Intaa wax dhaafsani maada samaynin, marka laga reebo wiilal Gaalkacyo la keeno, dhakhtar loo keenay oo dhowr iyo 20 ahaa. Maal ima aada duldhigin oo naf ima aada duldhigin oo rakaagama dhimanin. Liq sida kiniinka u liq, Majarteeno. Liq sida kiniinka u liq, ima aada duldhigin. Kii kuu soo gurmaday maxaad ugu abaalgudday? Aniga oo xooggaygii iyo dadnimadaydii ilaa Kenya ilaa Ogaadaya intaan isku xidhay xabad kaga soo saaray cid walba oo khasab maamulkayga ku dhisay oo inaad i taageerta aad ku khasbanayd, Baad maalin walba waxbaan duldhignay iyo annagaa dhisnay la taagan tahay. Dhulbahantow, arrin baa idiin bilaabatay. Annagaa dhisnay, annagaa xoraynay, annagaa waxaan u samaynay. Naagaha waxaan maqli jiray markii ay wax yar sameeyaan, raashinkaygii bay ku kortay inay dhahaan. Ninka ragga ah hebel baan wax taray ma dhaho, saana uma mahad sheegto. Ogaadee ninna uma baahna. Dadku waa Daarood iyo Daarood u baahne. Adugu Daarood u baahnaa tahay. Maxaa runta kuu sheegahaye? Dhulbaanta hawl baa idiin bilaabatay. Annagaa idin dhisnay. Somaydaan arag saaka iyo miidiya ku wada jira oo le annagaa dhisnay, annagaa sida yeelay. Haddaad aragta nin hebel baan wax tala yidhi, raganimadiisu ma dhanna. Ya hebel baan wax taray, hebel baan wax taray, kuwaanu xiniyii duldhignay buu leeyahay. Dulmiga aad samaynaysay baa kugu qarxay. Ama islaa raalli kama yihi dadka reer Puntland inay qaxaan masaakiinta ah, laakiin khaa'imiintiinan xunxunka ee wada dibirada weyn ee siyaasiyiinta iska dhigahaya ee tuugta ah maanta oo urur Soomaaliya Oromo iyo Door iyo Hawiye u galay oo ireyda lahayo, sidaa ninka u hadlaya maxay caddaynaysaa? Laandheero aan ninna u baahnayn inaan ahay, ninna u baahnayn. Dhulbaantana waa la difaaci haddii Alla idmo, waa la difaaci Dhulbaante. Wallaahi oo bilaahi oo tollaahi inayna idiin baahanaynin. Anaa kuu sheegaya Majarteenow. Maxaan ogahay inuu ku gorgortamahayo Dari ou yidhi, waxaa la yidhi baabi haddii aydan xildhibaanadii siinin, hal nin oo xildhibaana oo Khaatumo ka tegey haddii uu Puntland idinka aado, maamulkiinni wuu baaba'ay. Jamaahiiray hadalkaa qabsada. Waa laydin difaacahayaa oo wallaahi in laydin difaaci oo xoogii xiniyaba laydin duldhigi oo idoor laydinka celin. Inaad iska celinaysaan waan aaminsanahay. Idoor in kabaha lala dulmari oo idaan u baahanaynin Majeerteen. Maamulkiinna iyo dhiiggiinna iyo xiniyihiinna aamina. Saakana hawl baa idiin bilaabatay. Annagaa dhisnay, waxbaan tarray. Inta 700 oo wiil baa ku dhimatay Harti oo dhan, 70 baa kaga dhimatay, inta kale waa Dhulbaanta. Yaa dhintay marka? Yaa dagaalka ku jira? Dhulbaanta. Ha, in yaroo siyaasad loogu talagalay. Gaadhiyaashii shiraacnaa ee la sheegayso idinka maahayn. Ha, hal maalin oo aad dhabarjabin ku samayseenna maalinkii wiilasha laga qabtay ahayd, weligood nin lagama qaban. Aad baan idin salaamaya. Waxaan idin leeyahay, war baa idin yaalla Khaatumay, war baa idin yaalla. Labada cadow baad u dhaxaysaan. Gala dagaalka mooye, hal nin oo garaada oon fikirkiisa aaminsanahay anugu ma jiro. Anaa idiin sheegahaye, gala dagaalka. Waa nin la haysta siyaasadda iyo cadowgiisu cidda ay tahay la haysta wey. Cidda la kala gurahayo aynu maamullada kala gurana maxay tahay? Maxaa la kala gurahayaa? Meesha ma dawladaha ka jira? Maya. Maamul Khaatumo la yidhaahdo baad samaysatay. Maamulkaad samaysatay Khaatumo la yidhaahdo, xiniyahaaga iyo rabanimadaada iyo dhiig buu ku yimid. Nin bini aadama oo aad ku caabuddo ama weji ka aad kaga yeelatay yuuna jirin. Ya waxaan arkayay doorkii oo saaka soo galay miidiyaha oo leh iyagii baa islaynhaya, Helma Axmed Madoobe iyo argagixisadii ku xun oo candho weyn oo iidoor oo bidaar xun oo meelaha dhawaaqo oo argagixisadii baa sidan, iyagii baa islaynhaya. Naf iidoorow, naftaadii ma waxay gashay? Ana waan soo celinaynaa, iyagii baa islaynaya. Miyay taagan tahay saaka? Halkaasay maraysaa soo maa? Waa idin salaamaya, salaan qaali aan idin salaamahayaa. Cadowgiinnu waa labada geesood. Yah, wagayaalaha ha aaminin qof bini aadama, walaalkaana ha ahaadee. Siyaasaddu saasay u shaqaysaa. Puntland iyo dhiiggiinnii waxaa la rabaa Puntland inay u noqoto sardhiga oo laydinku korsado maamulka. Haddaad yeelaysaan idinkii riga nabadiinna, waxaa xaqiiqda dhabteen idiin sheegahayo.
Xabado hadday dhacdo oo idoon rido, wallahi waan gelayaa. Anoo nin Ogaadeena, wallaahi waan gelahayaa.